Sidaad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa waxaa ku yaala travel agency-yo aad iyo aad u tiro badan. Travel agency-yaasi ayaa waxa ay sameeyaan holiday-yo aad iyo aad u kala duwan oo markaasi u diyaariyaan dadka ku nool waddankani Britain iyo dad badan oo aad moodo in ay yihiin dad markaasi aad iyo aad kaga helay in ay markaasi ay ku travel gareeyaan systemka ay Soomaalidu ay aad ku isticmaalaan. Travel agency-yada ayaa inta badan dhibaatada ay markaasi Soomaalidu ay ka sheeganayaan waxa ay yihiin, Soomaalidu marka package-ka loo sameeyo, ama Turkiga ha aadaan, Morocco, sidoo kale wadanka adig waddanka ay markaasi ay doonayaan, ay yihiin dad aad i aad runtii markii loo diyaariyo kadib balaankooda baabi'iya ama markaasi diida. Sida arrintan ay ku dhacday runtii, haddii aad si aad u eegto travel agency-yada waddankan Ingiriiska haatan ku yaala, wax weyn ayaa isbeddel lagu sameeyey, oo dhalinyaradu waxa ay sameeyaan in ay mar waliba ay diyaariyaan package isleeyihiin dhaqaalaha dadka Soomaalidu waa uu anfacaa. Travel agency-ga markuu qofka uu yimaado, uu yiraahdo, "Anigu waxaan doonayaa bisha July haatan fooda nagu soo haysaa in aan holiday u tago waddanka Turkiga ee hala ii raadiyo inagoo afar qofood ah iyo hooyo aaba, lix qofood ah." Qofka marka travelka aad intaas usoo gudbiso, ma ahan inuu ninka travelka uu durbadiba intuu hoteelkii ama si fudud laguma sameeyo. Waa in kow hoteelkii aad wanaagsanaa adiga aad doonaysa lagu raadiyo kow. Tan labaad waxa weeye in qofka loo sameeyo package-ka uu isaga uu markaas isticmaali karo, waayo lacagta qofka Soomaaliga u wato waa lacag xadidan. Isla markaasna waxa uu doonayaa in uu dego hoteelada ugu waaweyn ee markaasi goobaha holidayga, jeebkana gacanta ma gelinaya la socda. Labadaasi shay ayaa dhibka ugu weyn ee haystaa waxa weeye dadka travel agency-yada sameeya. Qofka travelka marka waxa uu la xiriirayaa hotelkii ku yaalay Turkiga, ama waxa weye link baa wada jiro, la wada xiriiro. Ma ahan Booking.com oo kale, ma ahan Booking.com. Markaad gasho oo aad holidaygaada bisha July aad samaysanayso, aad buu u fududyahay, aad buu u fududyahay. Isla markii waxaa dhici karta marka in uu qofka Booking.com pricekana loo sheego, hadduu yahay, hadduu doonayo including ticketkiisa, hadduu doonayo including maxaa laha raashinka uu maalmahaas cuni lahaa. Aad bay u fududahay Booking.com. Meel aad ka daba murmi kartana ma ahan, meel aad ka daba jiitami kartana ma aha. Sidaas darteed waxaa weeye qofka way u fududahay marka in packagekaasi ay Booking.com ay ka samaysato, iyadoo og marka qiimaha packageka in aysan gorgor uusan gelaynin marka aad Booking.com aad ka gasho. Laakiinse 5,000 baa la leeyahay Booking.com. Wiil Soomaaliyeed ayuu imaanayaa, same hotelka isla areada ku yaala, raashinka la siinayo, wax walba loo diyaarinayo, ayaa waxaa la leeyahay waa 3,500, waa 1,500 ayuu save garaynaya. Marka intaasay dhacdo oo wixii oo dhan ama intaasoo meel taleefon loo dira, dad baa shaqaynaya oo laga yaabo in ilaa iyo 50 ilaa iyo 60 ilaa iyo 100 baan ah ku qarash garaysa set up garayntii qofkaas holidaygiisa ayaad markaad u set garayso, ama maalmo kadib wuxuu ku leeyahay, "De aniga maba u baahan." Halkaasi travel agency waxa uu ku dhuminayaa lacag badan. Waxaa dhici karta ilaa iyo toddoba family inay ku yimaadaan oo aad wixii u diyaariso, laakiin the final waxaa dhacaysa in aad markaasi aad khasaarto. Marka dhibka weyn ay travel agenciyada ay ku qabaan dadka Soomaaliyeed ee package-yada loo sameynayo ugu horeynta waa inta. Taasi kasoo tag. Taasi waxaa weeye tii aan ugu talagalnay package-yada caadiga ah ee wadamada Turkiga, Morocco, Masar, waa dhulkaasi. Tan ugu daran oo haatan travel agenciyada haysata waxaa weeye, xilligii hore xaj ayaa la diyaarin jiray. Xilliga xajka la diyaarinayo waxaa dhici jirtay in dadka Soomaaliyeed percentage aada u badan ay ku doodi jireen Somali travel agenciyadooda waa tuugo. Waxaa la dhihi jiray 5,000 ayaa lagu tagaa xajka, ama 3,000 ama 4,000 ayaa lagu tagaa xilligaas. Laakiin waxaa loo diyaarin jiray, qof waliba uu ogyahay, hoteelkay degi lahaayeen. Qofka haddii uu package-yada saddex qayb ayaa loo sameyn jiray: qayb oo ah premier oo top ah, qayb dhexe iyo qayb hoose.
Qofkii iska dhalinyaro oo cibaado un u socda, aanan u soconin de hotel aan kasoo dego, waxaan doonaya inaan Kacbadi galo, taasi waa different. Dadka markaa lacagta leh kan weyn ayay qaadan jireen, ilaa 3500, 4000. Dadkan kalena ilaa iyo 2000, ilaa iyo 2300, 2000 xajka ayaa lagu sameyn jiray. Xilligaas ayaa waxaa bilowday aflagaado runtii aanan qurux badnayn oo runtii loo soo gudbinaya iyo dhaliilo dadka travel agenciyada leh. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dee kuwii travel agenciyada iyagana Ilaahay wuu furtay, oo runtii waxa uu ku furtay inay Sacuudiga ay la wareegaan xajkii. Haatan haddii qof uu kusoo waco ku yirahda xajka 2024-tan u baahanahay, dee qofka travel agencyga maba hayo. Kan waa hayaa ku dhahayana beenuu ku sheegay, waayo Sacuudiga ayaa gebi ahaan la wareegeen systemkaasi. Waa ay la wareegeen. Maadaama ay la wareegeen, haatan qofka markuu xaj rabo onlinekaasuu galayaa, 10-kiisa kun oo baanu diyaarsanayaa, meesha la dejinaya ma oga, qof kale la dejinaya ma garanayo, group leader ma socdo, sheeqii at least meelaha qaarkood ku tustus lahay kulama socdo. Waxaan aragnay kuwii sanadkii hore baxay, kuwii kasii horeeyay, oo diyaaradda halkan markaad ka raacdo aad Jiddo tagto, qolooyin baa ku waday oo Sacuudi ah. Waxa ay ku geenayaan group haween oo markaasi lala degaya, ninkana waxaa la geenaya meeshii ragga. Sidii ayaa lagu kala baxay, sidii ayaa lagu kala baxay. Sidaas darteeda tii Soomaalida travel agencyada horta Ilaahay ka dulqaaday. Waxaa la isku haystaa cimrada yar oo la diyaariyo oo 10-ka maalmood ilaa iyo 13-ka maalmood inta badan udhexaysa, dadka uga badanna 15 maalmood loo diyaariyo. Cimradii markii aad diyaariso, waxaa dhici karta dadka qaarkood depositka inay ku dhagaan. Dadka qaarkood waxaa dhici karto inay ku yirahdaan waxaan rabnaa xaramka hoteelada saaran oo qiimahooda ugu yaraan qaarkood 20,000 ilaa iyo 30,000 laga hadlayo halkii qolaaba, intaasoo kuna booking.com gale eega. Laakiinse dadkii Soomaalida waxaa moonaysaa inay lacagtan ay ku dhegan yihiin, ayna doonayaan inay degaan Hilton Hotel, Continental Hotel, hoteelada ugu caansan caalamka oo masjidka saaran. Marka qofka intuusan travel agency uusan soo weydin, waxaan ku idhaahdaa horta go to the booking.com, hoteelka adiga doonaysa iisoo sheeg, kadibna we will set up for you, means transactionkii, waxyaabihii dhanka dhaqaal kulli waa lagu set up garaynaya. Laakiinse kow waa inaad soo ogaataa priceka hotelka aad doonaysa. Marka travel agenciyada dhibkaasi qaban aad iyo aad runtii kaga cabada. Intaasoo travel agency oo asxaab aan ahaan lasoo sheekaystay, wiil kasta oo ama ragga inta badan travel agenciyadana leh aad iyo aad ayay kaga murugaan markuu group u diro cimrada. Maxaa noo sii dheer? Marka waxaa usii dheer dadka Soomaalidu markay goobahaas ay tagaan, cibaadadii iyo waxaa iskaga darsan pleasureka ama holiday inay u socdaan qaarkood u haystaan. Hoteelada guuxa, dhawaqa, hadalka, internetka lagu waasho, TikTok iyo weli lagu sii dhex socdo. Dee qofka cibaado u taga waxaa fiican 10-kaas maalmood inaad adduunyadan kale iska yara xirxirto oo aad cibaadaysato. Teeda kale, qofka markuu doonaya inuu soo cimraysto, kitaabo yaryar ayaa jira ducooyinka laga sii barto, iyagoo af Ingiriis ku qoray, ayaga afuf kale ku qoray. Sidaas darteeda qofka isagoo diyaar ayuu soo cimraysanaya, means 10 maalmood oo Ilaahay subxaanahu watacaala wejigiis aad hoygaada kaga baxday oo aad markaas aad kusoo cibaadaysatay ayay noqonaysaa. Sidaas darteeda waxaa loo baahan yahay in qofka markuu cimro uu aadayo uu ahaado qof nolosha happy ku ah oo markaas ubadkiisa uu kaga tagayo in Ilaahay subxaanahu watacaala uu u dhowaanayo. Asxaabay, habeenkan caawa arrimaha bulshada halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ilaah subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa dadka Soomaaliyeed ee sanadkani isku diyaarinaya cimrada ee Ramadaanka, Ilaah subxaana watacaala inuu iyaga u fududeeyo. Ilaah subxaana watacaala bisha barakeysan ee Ramadaan kheyr iyo wanaag hanuu gaarsiiyo yaa Rab. Ilaah subxaana watacaala awlaadeena awlaad saalixa ka dhigo. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa culays kasta oo dhanka nolosha na saaray inuu naga dulqaado. Sidoo kale waxaan Ilaahay subxaana watacaala aan ka baryaynaa intay dhimatay inuu Ilaah u naxariisto, inta caafimaadka qabta caafimaadka u kordhiya, inta qofood oo doonaya inay nolosha success ku noqda yaa Rab Ilaah u fududay oona sahal. Anigoo Saalim Dhoora, habeenkan caawa wararkeena national, international news, sidoo kale arrimaha bulshada oo aan kusoo qaatay dhibaatada ay travel agenciyada Soomaalidu ay ku qabaan gudaha dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska. Waxaan isku dhaafnaa oo bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad iyo aad u udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.